Warbaahinta dalka Kanada ayaa ilaa iyo shalay ka hadlaya Amiir Deeq Maxamed oo noqday ilmihii ugu horreeyay ee dhasha sannadka 2020-ka, iyadoo Deeq Maxamed Faarax iyo Ikraan Axmed Maxamed oo ah waalidiinta dhalay ilmahan ay 5 sano ka hor qaxootinimo ku soo galeen dalka Kanada iyagoo ka yimid dalka Soomaaliya. Inkastoo Amiir dhashay sannad cusub iyo saacad cusub, ayuu haddana yahay mid ku cusub qoyskiisa, waxaana Deeq Maxamed oo ah aabbaha dhalay wiilkan ii sheegay inuu ku faraxsan yahay dhalashadiisa.
Dareenka anigu aan ka aabba ahaan aan qabo waxa weeye aad iyo aad baan ugu farxay. Dareenkayga aad iyo aad buu sarreeyaa. Weligeyna meeshuu gaadhay noloshayda intaan noolaa mu gaadhin maanta halku gaadhay. Marka dareen aad iyo aad u fiican iyo kalsooni fiican baa igu jirta, maadaama uu wiilkaygii uu noqday wiilkii ugu horreeyey ee ku dhashaa dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, sanadkan cusub ee 2020-ka.
Ma filayseen in dhalashada wiilkiinu ay xilligan oo kale kusoo aadi doonto ama warbaahinta Canada iyo dadka reer Canada ay sidaan u qaadaa dhigi doonaan?
Maanaan sii qorshayn oo wax qorsho ah oo aanu ka lahayn aniga iyo hooyada dhashayba, ka aab ahaan iyo ka hooy ahaan midnaba ma ay jirin. Waxaan soo qorsheynay marka laga soo tago dhakhaatiirtiisa oo noo sheegtay inuu dhalanayo 22-ka Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019-ka.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Toronto ayaa wada u hambalyaynta waalidiinta wiilkan, maadaama uu noqday ilmihii ugu horreeyey oo dhalashadiisu la kowsato sanadka cusub ee 2020-ka, kaasoo ku dhashay magaalada Toronto ee gobolka Ontario.
Dareenka ay dadku ka bixiyeen ama waxyaabaha iyagu ay fikirkooda ay ka maaragtay qabeen oo ah runtii mid aad loogu diirsado, oo mar kasta oo dadka, tusaale ahaan dhakhtarka intii aan joogay ay hooyadu ku dhalaysay, dadka joogay aad iyo aad ii hambaliyeynayeen. Iyo tusaale ahaan haddaan kasoo qaato, dadku newskaanu ka aragnay ilmo fiican baa dhashay, xilli fiican buu dhashay, waqti fiican, sanad cusub buu dhashay, xilli adduunyadu ku jirto tartan xagga maaragtay challenge oo sanadka cusub qof waliba uu celebration uu ku samaynayo sanadkiina soo dhaafay iyo ka cusub labadaba. Marka dareenka ay dadku bixinayeen wuxuu ahaa mid aada u qurux badan.
Ugu dambayntii, waalidiinta wiilkan ayaan weydiiyey waxa ay ka filayaan sanadka cusub ee 2020-ka, maadaama uu yahay sanad xusuus gaara u leh.
Anigoo ah hooyada dhashay Amiir, waxaan sanadkan ka filayaa sida dhalashada beebigeyga ii farxad gelisay inuu sanadkana noqdo mid ii farxad geliya.
Waxa weeye sanadkan maadaama wiilkayga uu noqday wiilkii ugu horreeyey ee ku dhasha dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, sidaa uu maaragtay quruxda badan ay dadku ay aragtida ay uga bixiyeen iyo maaragtay farxadda iyada aanu farxnay ayuun baanu jecelnahay in uu sanadkan iyo sanado banaba aanu kusii naaloono oo aanu kusii noolaano oo waqti fiican uu noo noqdo.